Wasaaradda Haweenka Galmudug maanta waxa ay magaalada Dhuusamareeb ka daahfurtay shir ay isugu yimaadeen haweenka kasoo jeeda deegaanadaasi Galmudug. Shirka ayaa waxa uu ahaa mid wada tashi oo la xiriira ayaha haweenka maamulka Galmudug. Warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb kasoo diray warigay Cabdifataax Maxamed Axmed.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maantay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka daahfurtay shirkan oo isugu keentay haweenka caasimada iyo kuwo ka yimaaday qaar ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo laga talagelinayo habka ugu habboon ee lagu mideyn karo aragtida guud ee haweenka iyo si ay iskaashi uga yeeshaan wada raadinta xuquuqda haweenka, gaar ahaan awoodsiinta haweenka doonaya ka qaybgalka siyaasadda guud iyo gaar ahaan tan golayaasha baarlamaanka federaalka. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa lagu lafagurayaa muhiimadda haweenka iyo doorka wadajirkooda ku yeelan karaan helidda qoondada haweenka iyo doorashooyinka heer federaal, iyadoo haweenka kulankan ka qaybgalayay ay ku dhawaaqeen in ay muhiim tahay wadagaaridda xal rasmi ah oo laga gudbo kala daadsanaanta haweenka u ordaya buuxinta qoondada haweenka 30%. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Galmudug, Maxamed Cali Alaale, oo ugu horeyntii hadal ka jeediyey furitaanka talo isweydaarsigani, ayaa haweenka u sharaxay aragtida laga doonayo si horumar looga gaaro dadaalada lagu xalinayo qoondada haweenka ee ka qaybgelaya hogaanka dalka.
Waxaa ugu horeeya oo mowduuca koowaad uu yahay, insha Allahu kariim, tababar idiin bilaaban doono markii ay noo dhammaato furitaanka, insha Allahu kariim. Waxaa ku xigi doona barnaamijyo kaleeto oo isdaba yaalla haddii Ilaah yidhahdo. Qayb waxaa ka ahaan doona su'aalo la isweydiin doono, waxaa qayb ka ahaan doona su'aalo wadareed, group group la isu weydiin doono ama koox koox la isu weydiin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Doodaa ka mida, insha Allahu kariim, siyaasiyiin baa hadli doona, odayaal dhaqan baa hadli doona.
Qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo munaasabada goobjoog ka ahaa ayaa hadallo ka jeeday iyaguna.
Haddaad akhrisid Huudi Ancaam, oday dhaqanka reerkaaga kuma qoraayo haddaadan adig kartidaada iyo dadnimadaada isku soo saarin. Fardowso tusaale inaan ahaan u sheegaa maanta.
Haddaad rabto heego sare, noqo howlkar. Xaqiiqo waay, halkudheggaas meel ku qorta. Waxa waaye, sidaa og tihiinba, raggu markay musharixiin yihiin oo ay meel soo istaagaan, muxuu ku kaambayn garaystaa? Waxaan qoday ceel, waxaan dhisay isbitaal, waxaan dhisay iskuul, waxaan qabtay waxaas. Maxaa gabdhaha ka hortaagan?
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda haweenka, xuquuqda aadanaha dowlad goboleedka Galmudug, Ubax Xuseen Dhiblaawe, ayaa haweenka kulankan ka qayb galayay kula dardaarantay in ay degmooyinka ay ka yimaadeen kulan laabtaan talooyin wax ku ool ah oo lagu xoojinayo qoondada haweenka.
Hadda markaa halkaan ka tagtaan, degmooyinkeeni, magaalooyinkeeni aad ku laabataan, gabdhaha u taagan kuraasta sidii loo gacan qaban lahay, sidii campaign looga sameyn lahay oda dhaqmeedka, sidii aa u dhihi lahaydeen qof walba meeshiisa asoo jooga, far keliya foolma dhaqdaa la dhahay, uu ka noqon lahaay qofkii u doodaayay haweenka kuraastooda. Oda dhaqmeedyaasha waa naqaanaa, wadaadada waa naqaanaa, qabiilka waa isgaranaynaa. Inaad tiraahdo qabiil, maxaa la dhahaa, jufadeyda iyo gabdhaheeda kuraasteeda ha hawaysanin.
Cabdulfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, magaalada Dhuusamareeb.